Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada barnaamijka Xogogaal aanu idinku haynana waxaa ka mid a: maxaay tahay macnaha qarannimo? Waxaa kaloo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan hoggaaminta qoyska iyo barbaarinta ubadka iyo faa'iidada arrintaasi ay u leedahay ubadka yaryar, gaar ahaana sheekooyinka ubadku marka ay yaryar yihiin looga sheekeeyo iyo waxyaabaha ay ka dhaxlaan iyo sida ay saamaynta ugu yeelato koritaankooda iyo maskaxda iyo maskaxdoodaba xilliga ay da'yaraanta ku jiraan. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Sidaha sunnayaasha loo qoray, sidaha sunnayaasha loo qoray, sargohooyadan bow siyaaday, sargohooyadan bow siyaaday.
Heestaasi daraadda Muxuubooy iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaannu idinku soo gudbin doonaa. Markan iyo haatan dhegaystayaal aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijkeenna Xogogaal. Sidaa dhegaystayaal aynu wada ognahay, qarannimadu waa waxa isku haya bulsho meel ku wada nool, taasi oo loo baahan yahay in bulshaduna markaasi ay qarannimadaasi ilaashato. Waxyaabaha kale ee sida qabiilka iyo arrimaha kale ee saameynaya qarannimadana loo baahan yahay in looga ilaaliyo si qarannimadu ay u taabaqaado. Haddaba barnaamij qarannimo la yidhaahdo oo ku saabsan amuurahaasi ayaa waxaa diyaariyey qaar ka tirsan wariyaasha Radio Hargeysa, gaar ahaana hablaha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa. Waana kan qodobkaasi qarannimo oo ka mid ah barnaamijkeenna Xogogaal. Haddaba aynu wada dhegaysanno codadka hablaha ka shaqeeya idaacadda Radio Hargeysa oo qaarkood barnaamijkan ay noo soo diyaariyeen.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho ayaa dhegaystayaal waxaanu ugu horreyn weydiinay waa maxay qarannimo?
Qarannimo dee horta waxa weeye, qaran waa ummad isu timi oo meel ku wada nool oo Ilaahay meel wada dhigo, isku dana, oo dabeedna dantooda ka wada tashada, wax wada samaystay, oo maxaan ku dhahay si ay u noolaan lahaayeen iyagu markaa ka tashaday oo nidaam samaysta weeye qarannimo, oo wada ilaashanaya. Qarannimo waa asaasaan lagu aqaanaa.
Maxaa u dhexeeya qarannimada iyo dowladnimada?
Qarannimada iyo dowladnimadu waxa weeye waa laba iskaabaya. Dowladdu waxa weeye qarankii nidaamkii hagayay, ciddii hagaysay weeye dowladnimadu. Waa nidaamkii qarankii baa nidaam samaystay, nidaamkaas bay dabeedna u samaysanayaan xukuumadda ciddii ku shaqayn lahayd. Marka xukuumad baa la samaysanayaa, xukuumaddaasi waa tii fulin lahayd wixii ummaddu ku heshiisay. Marka dowladnimadu waxa weeye qarannimadii bay ayay kaabaysaa oo ay dee fulinaysaa, maxaan ku dhahayn, wixii lagu heshiiyey bay fulinaysaa. Taa weeye dowladnimadu. Dowladnimadii qarannimadu saas markaa wax kala maarmayo oo kala baxaya maaha, oo waxaan kala maarmayno iskaabaya weeye.
Maxaa lagu ilaalin karaa qarannimada?
Waxaa lagu ilaalin karaa waxa weeye in meel looga soo wada jeedo la ilaashaa, sida xoolaha loo ilaashado in loo ilaashado weeye qarannimadu. Qarannimadu waxa weeye wax walba way ka weyntahay, wax walba way ka weyn tahay. Waxa weeye waxaynu u baahan nahay imanka security waynu u baahan nahay, police baa dee loo baahan yahay. Haddaan ciidan jirin security ma jiro, nabadgelyo jiri mayso. Kow idinku wayna ka noqotaan idaacadda, tifiyada, qoladiina wasaaradda warfaafinta wayna kow ka noqotaan waa shaqadiinnii, oo idinku shaqada rasmiga aba ka dhigataan wacyigelinta. Qodobkaa xoojiya, wacyigelinta xoojiya. Warka waynu iska heli doonaaye, laakiin wacyigelinta iyo dhaqanka labadaa inoo xoojiya. Wixii dadka waxgarad ahee imika sii noolina iyana ha isxil saaraanoo, maxaan ku dhahay, idinka laftiinuna doonta, iyana ha idin soo doontaan oo ha isxil saaraan oo ha ka qayb qaataan wacyigelinta baan leeyahay. Taasaan soo jeedin laanu. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay wacyigelinta ka qayb qaataan culimada, qoladii abwaanada ahayd iyagana waa in la hawlgeliyo oo boorka laga tumo. Qarannimadan horta aynu ku dheeldheelayno maanta runtii waan maroor dilaaca anigoo markaan isu eego waxa loo soo maray iyo sida maanta loo hadlayo, waan maroor dilaaca. Waxaan ka maroor dilaacaya waxa weeye dhibta lasoo maray baan ogaya. Waataan marka hore idin horreyseen kuwii goobjoog baan ahaa mar walba, min bilowgii ilaa maanta goobjoog baan ahay. Waxa isu ka qaban lahaa oo qof kasta oo sideedoo kale goobjoog ahaan aan isu qabanayn dhibtii loo soo maray qarannimadan iyo dheeldheelka ay nala tahay maanta. Waxaynu ku hadlayno markaad dhegaysato warbaahinteenna iyo dhibta lasoo maray runtii waa cirka iyo dhulka kala yihiin. Waxa weeye halkan dhib waxaan la tirin karayn baa lasoo maray, waxaan la tirin karayn ayaa loo soo maray qarannimadan. Ummaddii dee badh baa rogmaday, wixii aynu dhaqaynay boqolaal sannadood way burbureen. Dadkii intii xabadda ku dhimatay mooyaane inta darxumada u dhimatay markii la qaxay, waayeelkii iyo yaryarkii labadiba darxumadii bay umadheen. Xumaanta iyo wax halkan aynu ku soo marrayna waxa weeye adeer, waxyaala aan la ilaawi karin baa ka dhacay dalka oo loo soo maray halkan. Labadan dhexdood iyo dalqaba hal nin galo dirqi iyo si fool adag dibadda ugu soo baxay halkii shalayta lagu dilay ma dareemi waaye, durba miyaa ilowdeen?
Kaasi dhegeystayaal wuxuu ahaa Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho. Sidoo kalena waa kan komishaneer aqoon-yahan Cabdifataax Ibraahim Sheekh oo isaguna ka mid ah martida barnaamijka oo aanu weydiinay ugu horreyn waa maxay qarannimo?
Qarannimadu waxa weeyaan meel ay leeyihin waa dhul iyo dad leh hab dhaqan dhaqaale iyo qiyam ay ummaddaasi wada leedahay, isla markaana ay u ilaashato si mid ah ayaa la odhan karayaa qarannimadu runtii way tahay, oo ku dhisan aragti bulsho oo wadaagta dhinacyada dhinacna u wada socota, oo taasi ay noqonayso inay isku hadaf ay ka yihiin waxa ay ilaashanayaan iyo wadalahaanshahoodaba ay leeyihiin. Marka qarannimadaasina waxay ka koobnaan kartaa uun inay dhahdo waa bulsho isku mid ah, mararka qaarkoodna la yidhahdo waa bulsho kala duwan. Matalan waxaynu soo qaadan karaynaa inagu teenoo kale waa bulsho isku mid ah, af bay ku hadashaa, dhaqan bay ku hadashaa, diin bay wada leedahay. Marka taasi waxay yidhahdaan waa given, waa wax Ilaahay uu ugu manaystay oo ka gaara. Halkay dhici karto haddaynu Kenya oo kala tagno inay noqoto qoomiyado kala duwan oo laakiin qaran iyagu maaragtay leh, oo qoomiyadahaasi ay kala duwan yihiin laakiin ku midaysan qaran, laakiin hawiyadooda ama identitygooda lagu garanaya ay tahay taa qarannimadooda oo ah inay yihiin dad reer Kenyana oo ay dhiigaa wada sita ayaa la odhan karaya waa ama haybsooc gaara ay leeyihiin.
Maxay ku kala duwan yihiin, Cabdifataax, oo markaa dowladnimada iyo qarannimadu?
Sidaaynu sheegnay, qarannimada waynaga imanka sheegnay waxa ay tahay, laakiin dowladnimadu waxay kaga duwan tahay iyadu. Horta waxaad mid laysku qaldaa dowlad iyo xukuumad. Dowladdu waa saddexda dhadhaar qarankaasi uu leeyahay, kuwaas oo ah kooxdadii ay hogaamiyaan. Kooxdaa dadka waxaynu ga jeednaa ama baarlamaan ha noqdaan ama guurti ha noqdaan ama baarlamanka isku wada qaad iyo xukuumadda iyo garsoorka, oo iyagu mas-uuliyaddoodu ay tahay inay ugu shaqeeyaan qaranka, gaarsiiyaanna himiladii ay ku ilaalin lahaayeen qaranka. Taas ayay tahay markaa inay ay kaga duwan tahay dowladnimadu marka loo eego qaranka. Qarankuna waa dhulkii, waa dadkii, waa diintii inaga marka teena laga hadlayo iyo dhaqankii. Dowladnimada si taa loo hirgeliyana waxay keensanaysaa inuu la yeesho dastuur iyo hab iyo hanaan lagu dhaqo taas, oo iyada laftigeedana ay kasii dhalan karaysa dowladnimadii si ay qarankii wixii waajibaadkii ay ahayd ay u fuliso.
Waa hagaag. Haddaba qarannimadaasi, Cabdifataaxo, maxaa lagu ilaalin karaa?
Runtii waa su-aal aad u qiimo badan. Wax allaale iyo waxa dowlad iyo qaran ku waajiba ee ay waxyaalihii badnaayna soo taxnay ee xuquuqda muwaadinkoo la dhowro, hadduu Ilaahay kuu ron yahay qofka muwaadinkoo isagoo xaqiisa dhowra, cadaaladii la dhowro, amnigii la dhowro, dhaqaalihii la dhowro, sinaantii la dhowro, dhammaan waxyaalahaas oo dhan oo la wada dhowro ayaa ku waajiba. Dhinaca kalena qofka weliba muwaadinka marka laga hadlayo, in badan bay xataa abwaanadeenu ay qadiyaddaa ka hadleen. Waxaan filay ragga ugu baaca dheer arrinka Xaaji Aadan Afqaloocba ayaa ka mid ahaa, oo wuxuu ka digayay in waxyaalaha dhiba qarannimada iyo dowladnimadoo isku ladhan ay tahay isnacaybka, is-aaminid la'aanta, qabyaaladda iyo is-addeecid la'aanta. Intaas oo dhammi waa waxyaalaha runtii dhibay ka mid tahay. Waa kiina lahaa: indhaha isku aragtaan cadowga waar iskaga eega, is-aamina dannigu waa waxaad ku ibtilowdeene, is-aqbala qabiilnimada waad ku ambanaysaane, is-addeeca warximadu waa aayatiin ma leh.
Markii uu ka digayey qodobada ay dowladnimada, oo markaa waxaan ogaan karaynaa isagoo 1900 iyo beri hore noolaa in xataa waqtigaa uu Xaaji Aadan Afqalooc garanayay dowladnimada iyo wixii lagu ilaalina, dowladnimadii qarannimaduna ay isku sidkanaayeen. Mar kale waxa uu ka hadlayey wadajirka, isaga oo ilaalinaya markuu qarannimada ka hadlayey ayaa waxa hadday iniba meel taagan tahay arax ma feenteene, itifaaq la'aan laguma helo libiyo iimaane, abtirsiimo reer hebel iyo oday kufaantuura. Taa waxay tilmaamaysaa markaa inuu ka hadlayay aafadan imaka taagan ee qabyaaladda laftigeedii ee dhibaysa qarannimadii guud ee ahayd iyadoo lama taabtaanka ayay runtii uu ka hadlayey. Markaa dhammaan waxyaalaha lama taabtaa birmageydada ah ee ay leedahay qarannimo in la dhowro ayuunbay ku samaanaysaa in qarannimo la helo.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ka hadalay wixii lagu ilaalinayey, maxaa waxyeelayn kara markaasi qarannimada?
Marka la eego waxa waxyeelayn karaa way kala duwan yihiin caalamka, inba dhibaato ayaa haysataa. Dadka qaarkood way kala midab iyo dhaqan iyo af duwan yihiin iyo qoomiyado ishaysta weeyaan. Dadka qaarkood waxay isku haystaan dhaqaale iyo gobollo ay kala degan yihiin. Laakiin innaga teennu waxay kaga duwan tahay, waxaa lagu ilaalin karaa iyada oo wixii aynu dejisanayna aynu ilaashanno, shacbiguna ilaashado, ninka mas-uulkiina uu ilaaliyo, loona arko in ay tahay waxaan qarannimada iyo dowladnimadu beed aynu wada leenahay oo qofka ay dhinaciisa ka dhacdaa ay dhibaatadu ay ku jabayso, ku imanayso. Marka waa qadiyad u baahan wadar in si wadara loo ilaaliyo, wada lahaanshahana laga horreysiiyo wixii lagu kala tegi lahaa.
Aad buu umahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim Sheekh. Iminkana dhegaystayaal, aynu soo qaadano qaar ka mid ah dadweynaha Somaliland oo nagala qayb qaatay barnaamijka oo aanu iyagana wax ka weydiinay waa maxay qarannimo. Waxay ku jawaabeen sida tan.
Qarannimadu waxay tahay wax loo wada baahan yahay oo bulshada anfacaysa. Sidaa darteed in qof waliba ka shaqeeya qarannimada sidii horumar noo gaarleen, maadaama wadan curduna imika soo koraya nahay oon weli aan la ictiraafsanayn, waxayna dhabar jebinaya sida qabyaaladoo kale qoqobka keenaya inaynu meesha ka saarno, qof waliba ugu soo jeedsado sidii qarannimo loo dhisan lahaa.
Qarnimadu waa dad midaysan oo ka midaysan qabiil, xumaan, wax kasta oo hoos imanaya oo xumaana. Markaa qarannimadu waa waxa heer lagu gaari karo.
Qarannimadu waa waxaynu ku dhisannahay, aynu ku taagannay ee intaasoo xukuumadiyo dastuuriyo madaxweyneyaal u kala dambeeyey, shanta madaxweyne. Waa qarannimadu waxa bartaa ku soo gaadhnay weeyaan.
Haddii aan jawaabta su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, qarannimo waxaan u arkaa inay tahay dal lacag gaara leh, calan gaara leh, nidaam ay isla ogol yihiin leh, taana wada ilaashada iyo ciidan gaara leh. Waa kii lahaa abwaankii Xasan Dhuxul Laabsaalax: "Ogow qoomiyada dunida quwadla, afkaar kala qaba, dastuurna qortee, kursigaa qabsada qabiilkaana nabadda ha u qanaad ku tahay."
Qarannimo waxay qeexaysaa dhul iyo dad, diin, dhaqan iyo qiyam ay wadaagaan dadi si wadajir ahna u ilaashadaan. Qarannimo waxaynu odhan karnaa waa ummad goob amba buqacad ku wada nool, kuwaasoo leh calan u gaara, lacag u gaara, doortay qof ay ku kalsoon yihiin, iyo nidaam iyo dastuur dowladeedna leh, caalamkuna ay ka warhayaan.
Qarannimadu waa sharafe, waana qaabka lagu helo qaaya dowladeednimo, qorshe iyo nidaamli.
Waa hagaag dhegeystayaal, haddii intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasi qarannimo, markan iyo haatanna aynu soo qaadanno qodob kale oo ka mid a barnaamijkeenna Xogogaal. Dhegeystayaal, sidaa aynu la wada soconno, hogaaminta qoyska iyo barbaarinta ubadka waa arrin aad muhiim ugu ah koritaanka iyo maskaxda ilmaha yar ee markaasi qoyska ka tirsan. Haddaba sidee ayay sheekooyinka ay waalidkood uga sheekeeyaan carruurtu xilliga ay yaryar yihiin ay saameynta ugu yeelataa koritaankooda iyo koritaanka maskaxdoodaba? Haddaba qodob amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah bare sare ama macallin sare oo wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh ee gobolka Saaxil. Waa kan Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa qodobadii aan wax kaga tilmaami jiray tarbiyadda carruurta iyo hoggaaminta wanaagsan ee qoyska. Haddaba intiinii dhegaysanaysay qodobkankii ka horreeyey, waxay noo joogtay qodobka lixaad oo wax ka tilmaamaya marka waalidku carruurta u sheekeeyo xikmadaha ay ka faa'iidaan. Waxa xikmadaha carruurta ay ka faa'iiday sheekooyinku waa laba qaybood. Marka sheekooyinku ay yihiin sheekooyin dhibaato ka warramaya, carruurtaasi waxay ka barataa baa la yidhaha sida dhibka looga taxadiro. Tusaale ahaan dee khaainnimo kale marka looga sheekeeyo, ilmuhu wuxuu ka bartaa baa la yidhaha sida khaainnimada loo garto iyo sida haddii la khiyaameeyo uu iskaga difaaco. Ta kale ee uu ka barto ama xikmadda uu ka bartaa waxay tahay sida sheekooyinka wanaagsan wax looga bartee tacliinta looga barto. Sheekooyinka wanaagsan inta badan waxaa laga bartaa waa daacadnimada iyo runsheegidda, oo ah waxa qofka bani aadamkii uu ku badbaado, sharaf iyo ixtiraamna uu ku helo.
Laakiin isaguna waxa uu ka badbaadayaa marka la isku dayo in la khiyaameeyo ama dad ay isku dayaan inay si aan daacad ahayn ula dhaqmaan siduu u fahmi lahaa. Haddaba haddaynu halkaa ka sii wadno, qodobka toddobaadna wuxuu tilmaamayaa ilmuhu wuxuu ku tarbiyadoobaa sida uu uga badbaado marka dhibaatooyinku ay kacaan. Adduunyadani waa iska dhibaato miidhan. Marka ilmuhu waxaa la yidhaahdaa dhibaatada qaabku ula tacaamuli lahaa ama ula tacaali lahaa ayaa waalidka uu ku baraa ilmaha guriga tarbiyad ahaan. Oo dhibaatada adduunka ka dhacdaa waa laba nooc: mid bani aadamku sameeyo sida dagaalada iyo carriguurka bani aadamku uu gacantiisa isagu ku sameeyo, iyo dhibaato ka timaada oo si dabiiciya u timaada. Labadaa dhibaataba sida duufaanadoo kale ama daadadka ama xanuunadu markay dilaacaan, yani ilmahaasi waxaa lagu tarbiyadanaya, lagu tababarayaa sidii uu uga gaashaaman lahaa mashkiladahaasi marka ay kacaan, haddii ay noqdaan kuwo bani aadamku sameeyey iyo haddii ay noqdaan kuwo dabiiciyaba. Haddaba qofku wuxuu ku qalabaysan yahay baa la yidhahaa difaaca si uu iskaga difaaci lahaa dhibaatooyinkaas, waxaana afka Ingiriisiga lagu yidhaahdaa defensive mechanism. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka goormay dhibaatadu waxyeeshaa? Qofka dhibaatadu waxay waxyeeshaa marka dhibaatada uu ka baqo ee dhibaatadu ay xukunto. Laakiin haddii qofka lagu tarbiyadeeyo sida dhibaatada loo xukumo, waxaa la yidhaha dhibaatadu saameyn badan kuma yeelato. Marka guud ahaan laysku soo ururiyo, tarbiyadda ilmuhu uu ka faa'iidaya waxay noqonaysaa in dhibku marka ay kacaan isagu dhibta uu xukumo, laakiin dhibtu aanay isaga xukumin. Haddaynu u nimaadno qodobka sideedaad, waxa uu sheegayaa ilmuhu wuxuu tarbiyad ahaan guriga ka soo bartaa marka hoggaanku toosan yahay sida fikirka loo cabiro, oo fikirkiisa si saraaxad leh inuu sheegan karo, ama guriga dhexdiisa ha noqoto ama dibaddiisaba ha noqoto. Marka bani aadamku meel iskugu yimaadaan, qofkaasi inuu fikirkiisa runta ah uu cabiro ayuu ka soo bartaa guriga, oo dadkana uu si wanaagsan ula doodi karo. Marka talada la goynayo, carruurtu mudnaanta koowaad bay leedahay. Guriguba wuxuu ku dhisan yahay waa carruurta. Marka carruurta horumarkeedunbaa lagaga shaqaynayaa guriga. Marka waa ina carruurtu qayb ka noqotaa horumarkooda. Weliba qaybta ugu firfircoon baa la yidhaha waa in la siiyaa si ilmaha loogu tarbiyadeeyo inuu hadhowto afkaartiisa dhiiban karo oo uu dad la filiha ay joogaan uu ka doodi karo. Marka ka qaybgalka guriga carruurta waxaa waalidka lagula talinayaa inay si firfircoon carruurta uga qaybgeliyaan talada guriga. Taasina af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa child active participation. Waa sida ilmuhu isagoo door weyn ka ciyaaraya uu ka geli karo marka talada guriga la lafagurayo. Ta sagaalaad haddaynu nimaadno, waxaa dhahaa tarbiyadda ilmuhu uu ka barto guriga. Tarbiyaddaasi waxay noqonaysaa sida loo xusho saaxiibada ayuu tarbiyad ahaan guriga kusoo baranaya. Dadkii guriga joogay waa dad wanaagsan. Had iyo goor waxaa laga sheekaynayaa sida looga taxadiro qofka xun iyo sida loola macaamiltamo qofka wanaagsan. Marka ilmuhu wuxuu ka baranayaa baa la yidhaha, maadaama uu qofkii xumaa qaababkiisii iyo calaamadihiisii uu garanayo, inuu hadhowto tababar ahaan u haysto qofka uu la saaxiibayaa nooca uu noqon doono. Oo Soomaalidu waxay tidhaahdaa saaxiibkaa marna waa sababtaa, marna waa sahankaa. Saaxiibkaa marna wuu ku halaagaya oo dariiqa masiibadu kuu horseedaya, marna wuu ku taageeraya oo dariiqa wanaagsan buu kuu horseedaya. Marka tarbiyadda carruurta ay guriga kala timaado uunbay ku xidhan tahay kuwa suuqana sida uu ama iskuul ha noqoto ama meel kaloo bulsha isku timaada ha noqotee sida uu uga xulanayo dadka wanaagsan. Ta tobnaad ee ilmuhu guriga tarbiyad ahaan uu kusoo barta waxaa la yidhaahdaa waa marka ilmaha marka wax loo qabto carruurta oo 15 jir ka yar diinta Islaamka marka la eego ee aanu qaan gaadhin, ayaa guriga wuxuu kusoo baranayaa marka qofku hadiyad u keeno ama wax wanaagsan uu sameeyo in qofka baniaadamka u mahadnaqo, uu yidhaha waad mahadsan tahay ayaa la baraa. Laakiin inuu dadka wixii intuu iska qaato un iska tago, qofka wax bixinaya xataa niyadjab bay ku tahay. Waxaa iska jirta had iyo goor Soomaalideena baryahan dambe, aanu meelay ka timid aad taariikhdeeda uma hayo, laakiin waxaa lagu odhanayaa laa shukra cala alwaajib. Dee waajibkaad gudatay haddii lagugu mahadnaqi waayo, dee niyadjab baa meesha ka muuqda. Waajibkaaga markaad qabsato waa in lagu tusaa inaad fiican tahay oo lagu yidhaha waad wanaagsan tahay, halkaa ka sii wad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Markaasaa niyadda kuu dhismaysaa. Laakiin shaqadaadii baad qabsatay dhegaha nooga bax haddii lagu yidhaho qofka, waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu axsaan dambe iyo wanaag dambe aanu samaynin. Marka had iyo goor waxaa wanaagsan in bani aadamka aad u mahadnaqdo. Qofka dadka u mahadnaquma dee Ilaahayna u mahadnaqa. Ta 11aad haddaynu u nimaadnay tarbiyadda guriga, waxaa la yidhaha waa ta ugu muhiimsan ee ilmuhu uu guriga ka soo barto. Waxaana la ilmuhu tarbiyadda uu guriga ka soo bartaa waxay noqonaysaa inuu barto wuxuu xaq u leeyahay, welibana uu barto waxa isaga xaq loogu leeyahay. Marka waa laba xaq oo isa saaran, midna isagaa xaq u leh, midna isaga ayaa xaq loogu leeyahay. Marka barashada xuquuqdaasi wuxuu ka soo bartaa ilmahaasi guriga. Marka bal waxaynu kusoo koobaynaa, dad badan baa wax ka qoray xuquuqda carruurta, laakiin bal ilaa 10 qodob ayaan isku dayaynaa inaan wax ka tilmaanno. Ta koowaad haddaynu bilowno, waxaa la ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay, uu waalidka xaq ugu leeyahay iyo dadka ka mas'uulka ah inay iskuul geeyaan wax barto. Taasi ilmuhu xaq buu leeyahay. Isagana haddaba maxaa xaq loogu leeyahay? Isaga waxaa xaq loogu leeyahay isna inuu ixtiraamo qawaaniinta meesha uu wax ka baranayo, ixtiraamana dadka wax u dhigaya. Haddaynu si kale u dhigno, dee macallimiinta inuu ixtiraamo, macallimiinta keliyaba maaha, iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta ah ee jooga iskuulka ee aan shaqaalaha wax dhiga ahayn, iyo qofkii ka weynba dee inuu ixtiraamaha xaq loogu leeyahay. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa ilmaha wuxuu xaq u leeyahay inuu qalad sameeyo. Bani aadam baynu nahay, ilmaha guriga ayaa lagu tababarayaa in dadka bani aadamka ay qalad samayn karaan. Marka ilmuhu wuu ku dhiiranayaa hadday wax ka qaldamaan inuu si saraaxad loo sheego yidhaa waxbaa iga qaldamay. Haddaba isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Isaga waxaa xaq loogu leeyahay inuu qaladka uu galay uu cashar ka barto, oo qaladkii aanu ku noqnoqon, oo qaladku hadduu noqdo wax soo noqnoqda waxay isku bedelaysaa waxaa la yidhaahdo failure af Ingiriisiga, guuldarray isku bedelaysaa. Oo dadka qaarba waxay ku sharxaan guuldarraduba inaanay wax kale ahayne ay tahay qalad aad ka weynaan weyday oo soo noqnoqda. Waayahay, ta saddexaad haddaba haddaynu eegno, ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay in caafimaadkiisa laga shaqeeyo, weliba si gaara looga shaqeeyo marka ilmuhu xanuunsado. Ilmuhu xaq buu leeyahay, oo waalidka waxaa lagu baraarujinayaa inaan carruurta xanuunka lagu eegin. Cuqdadaha ugu xun ee maskaxeed waxay ka qaadaan baa la yidhaha marka carruurtu bukooto. Xataa waad aragteen oo dabeecadda ilmuhu isbeddeshaa, waalidku wuu ka cadhoodaa, laakiin waalidka dulqaad midna baa la doonayaa inay ka sameeyaan. Haddii qofka weyn laftigiisa ayaa hadduu xanuunsado dabeecaddu ka xumaata, marka carruurtuna dee way ka sii xag jirtaaye in loo dhibriyo oo loo dulqaatay u baahan yahay. Haddaba isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Isaga waxaa xaq loogu leeyahay isna inuu caafimaadkiisa dhowro oo uu ilaaliyo, waxyaabaha xanuunada laga qaado dee uu ka taxadiro. Ta afraad haddaynu u nimaadno, ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay in la jeclaado, dhibkana laga ilaaliyo. Ilmuhu taa xaq buu leeyahay. Waalidka iyo mas'uuliyiinta guriga joogtaaba inay ilmaha kalgacal tusaan iyo raxmad, iyo inay ka ilaaliyaan wixii dhibaya. Haddaba isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Isagana waxaa xaq loogu leeyahay inaanu isna dadka dhibaataynin, oo wuxuu ka baranayaabaa la yidhaha marka isaga dhibaatada laga ilaaliyo inaanu isna dadka dhibaataynin marka uu yar yahay iyo marka uu weynaadaba, labadaba waxaa xaq loogu leeyahay inuu isna dhibkiisa dadka ka ilaaliyo. Ta shanaad haddaynu u nimaadno, waxaa la yidhahdaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay in la dhegeysto, oo dadka guriga jooga oo dhammi ilmuhu markuu sheekaynayo in la dhegeysto. Waxaana la yidhahaa ilmuhu waa daacad, wax kastuu arka wuu kuu sheegaya, ama ha xumaato ama ha samaato. Waana meesha ay ka bartaan baa la yidhahdaa in wixii xun la yidhaahdo aabba ama hooyo waxaa lama sheego. Marka wuu ka saarayaa ereyadiisa af Soomaaliga, wuu ka saarayaa waxa xun, dabeetee wixii wanaagsan baa ku hadhaya. Marka waxa aada loo shardiyaa in waalidku carruurta ay dhegaystaan. Haddaba isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Isagana waxaa xaq loogu leeyahay isna inuu dhegaysto waalidka iyo dadka ka waaweynba, oo aanu marka lala hadlayo ka dhexgelin dadka hadalka, isagana aan laga dhexgelin. Ta lixaad marka haddaynu nimaadno, ilmuhu waxaa la yidhaha wuxuu xaq u leeyahay inuu qoys ka mid noqdo, oo qoys uu ka mid noqdo, oo dad ama walaalo runa ah ama walaalo ka dhigto waa inuu helaabaa la yidhaha ilmuhu markuu korayo. Isagana haddaba maxaa xaq loogu leeyahay? Isna waxa xaq loogu leeyahay dadka qoyska jooga, ka bilow walaalihii, dadka waaweyne kale, xubnaha qoyska iyo waalidiintaba, isna inuu u arko dad walaalihiiya oo dadka kale ka xigsado, ixtiraamana. Ta toddobaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu cunto helo, waana wax waajibada ilmaha cunto ku filan in la siiyo intii la heli karo. Isna maxaa xaq loogu leeyahay? Isagana waxaa xaq loogu leeyahay inaanu khasaarin cuntada ee un ku filan lagu tarbiyadeeyo inuu cuno. Ta sideedaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo deegaan nadiifa inuu seexdo, haday noqoto meesha uu seexanayo maqsinkiisa iyo guriga guud ahaan iyo dhammaan deegaanka ku xeeranba in loo nadiifiyo. Ilmuhu xaq buu leeyahay oo dhul nadiifa oo ku ciyaaro uu helo oo uu seexdana. Isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Dhulkaa la nadiifiyey inuu nadaafadeeda ilaaliyo, oonu isaguna dib u wasakhayna wasakhda ku tuuraba uu ka qaado. Ta sagaalaad waxaa la yidhaahdaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu diintiisa iyo dhaqankiisa ku faano. Iyaduna waxay khuseynaysaa caruuraha dibadda ku nool oo kale, waalidiinta dadka dibadda jooga. Isagana waxaa xaq loogu leeyahay haddii uu dibadda ku nool yahay in ummadda uu martida u yahay dhaqankooda iyo diimahooda uu ixtiraamo. Isagu dee wuxuu jecel yahay in diintiisa la ixtiraame, isna uu ixtiraamaa ayaa aad iyo aad isna xaq loogu yeelanaya. Markaa ta tobnaad waxay noqonaysaa ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay inaan la ciqaabin.
Oo ciqaabta laga ilaaliyo, waayo qofku markuu cadhoodo isma xukumi karo. Marka in qofku sida cadhada loo badbaadiyo ama looga badbaadiyo inuu qofku yaqaano maamulka cadhada, sida loo maamulo inuu yaqaano waalidku iyo dadka guriga jooga ayaa wanaagsan. Isagana maxaa xaq loogu leeyahay? Isna inaanu dadka ciqaabin oo aanu dhibin markuu yar yahay iyo marka uu weynaadaba. Haddaba marka qofka la ciqaabayo, dadka carruurta wax ka qora waxay dhahaan ciqaabtu waa xadgudub. Haddaba xadgudubka carruurta loo geystaa waxaa la yidhaahdaa waa afar nooc: mid jir ahaaneed oo afka Ingiriisiga lagu yidhaaho physical abuse, mid qalbi ahaaneed oo Ingiriisiga lagu yidhaaho emotional abuse, mid jinsi ahaaneed oo Ingiriisiga lagu yidhaaho sexual abuse, iyo mid dayacaada oo la yidhaahdo neglect. Afartaana qayb qayb ayaynu uga hadli doonaa qormada labaad ee soo socota.
Waa xagaag dhegeystayaal, kaasi waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare Sheekh oo qodobkaasi inoo soo diyaariyey. Markan iyo haatan dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Waxaanu idiin soo xullay heesta Daraada Muxuboy iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulantii dambe dhegeystayaal, intaynu barnaamijkaasi mid lamid ah aynu dib ugu kulmayno, waa farsamadii Xasan Dayax iyo Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo ah Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Sirahadka indhaacadceed subaxiyo, sayruhu qula riday sidoo tahay, sayruhu qula riday sidoo tahay. Sadarka wejiga Ilaaha saxayo, sadarka wejiga Ilaaha saxayo, kusuhuureyey sagaal arooryaade. Sagaal arooryaade.
Hablaha sebinkay u sida tahay. Sidaha sunnayaasha loo qorayo, sidaha sunnayaasha loo qorayo, sargohooyadan bow siyaaday, sargohooyadan bow siyaaday. Ilahasaatiri siday u dhantay, ilahasaatiri siday u dhantay, adahan ku saluga muusinay, adahan ku saluga muusinay. Adiga inayay